Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteed waa salaamaya. Halkan aad nagala daawanaysaan waa channelkeenii Jacfardiin Hoshow. Maanta waxaan xoogaa qaada dhiganaa fanka Soomaalida iyo halkuu yaallo ayaynu maanta qaada dhigaynaa. Hadda maanta waxaan reaction ka samayn doonaa wiil yar oo aan ku arkay barahan bulshada qayb kamid oo la isticmaalo TikToka. Wiilka kaban baa loo tumayaa, adiga cuud kaban saa u taqaanin. Codkiisu waa live, lama hagaajin, qurux dee ma garanaysaa. Yarkaas waa cajiib, waa inan yar oo cajiiba. Dad waaweyn oo haddayna soo dul fadhiisto oo macnaha dee hees loo soo hagaajo iyo waxa iyo yarkaasaa isku dhaamaba. Wallahi wallahi kaa yar ayaa iskuba dhaama waxaan heesaba. Hadda fanaanka yar waa cajiib, Cabdiraxmaan Yare waxbaa la yidhahdaa waan malanaya. Dadku weli hees ma soo saarin, laakiin cod unique ayuu leeyahay yarku. Oo dee codka waxaad ku garanaysaa de qalabkeenii hore, cuudkan. Horta ninku markuu cuudyahan yahay ama dee nin kabanka ku heesa yahay, waa fanaan, waa ninkaas agtiisa laga leexdo. Hadda fanka Soomaalidu meelo badan buu ku jiraa, meelo waalan baynu maraynaa hadda. Hadda qof kasta oo suud soo xidha wuu heesaa. Mushkiladaha iminka jira, qof kasta oo suud sita hadda wuu heesaa. Erayo ma jiraan, laxanku waa iska Hindi, muusigu dee $200 ba weeye. Dad doontastaan eeyadaa baa kaa bixinayso Ingiriiska joogtaba aad leedahay iisoo dir. Fande ma jiro, laakiin waxaa jira dad fanka ku dhex jira oo dee talent leh. Fanaaniinta markaad u fiirsato oo aad talent u leh, dee niman talent leh oo fanaaniin oo kaala aragaa dee jira, iyo dad aad odhanayso qofka waa lasoo habaaray, maqlishto qofkan waa lagu soo habaaray meesha, iyo dad fanka lagu soo habaaray. Fankan markaa dadyo badan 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 baa horta qasab ku jooga. Dad baa iska yimi, dhex booda, dhex orda, garanaysa, aan fanaaniin ahayn. Bal imanka yarkan yar dee macbuudku yaa buu ku keenaya yarkaas codka uu leeyahay. Barota heestiisa aan eegna yarka.
Haddii laysu saarayo wadnaha Laysu sii
Waayahay. Yarku cod Ilaahay horta waa siiyey, waanu ku raaxaysanayaa. Fanaankana haddaad aragto inuu hees ku raaxaysanayo, heesta ku raaxaysanayo macnaha haddaad aragto, waa hiboole, waa qof hibo ule. Wixii eeg, codkani iska keen maaha. Maanta dhunta haddaad duleeliso kaa iman maayo. Hadda qalab baa lagu hagaajaa, maarata, qalab baa lagu kuwo badan qalab baa lagu hagaajaa heesaa la garanaysa oo loo qurxiyaa. Qof wax loo qurxinayo iyo hibo isku meel ma galaanba. Marka dadkan oo kale waa hiboolayaal, waa qof yacni ku raaxaysanaya wixii uu qaadiyey buu ku raaxaysanaya. Bal eeg inteera hadhayna.
Dhexe waxaan daawadaa sawiradeeniye haygu sababinow.
Waxa kale la yaab kale iyadoo ugu noqotay wiilka gacanta macaan leh ee bahalka tumaya. Waxaan maqli jiray hebel muusigii uu kaga hadalsiiyey. Yarkani muusigii, kabankii, xarfihii af Soomaaligu maanu kaga dhawaajinayn heesta. Kolley marka qaabka heestu ay u dhacayso markaad aragto naaxiyadda ama laxanka waxa loo yaqaan, caadi bay u hadlaysaaba, caadi bay u hadlaysaa. Yarkaasi waa yar waxbartay, meelaha waan ku ararkay yarkaa laftigiisa. Dadkaasoo kale in lasoo garab qabto oo la garab istaago wey. Ninkaa kabanka sita waa isna waa hiboole yarkaasi. Kaa yare kale fanaankaa dee waxaan u dhignaa hadda ma jirto hal fanaan oo imika live u haysi karaa ma hayno. Isku soo wada qaad fanka o dhan, hal nin aad caawa u yeedho aad ku tiraa balkaalay hees, oo xitaa xaflad loogu yeedho lagu yidhaahdo, xitaa xaflad aroos, xaflada arooska xitaa waa dhib baa laysla mutaa, laanu gabadh baa $2,000 habeenkii laga soo qaadaya. Hees live looma qaadayo magaceeda ku jiro hees yaroo na no na no na heesta YouTube-ka 2 million kaayado baa la qaadaya. Waa hees baa la qaadaya hadday doonto nacayb iska ah. Ee fanaankii ma jirto, ma jiro, laannu heestan waxaa laga yaabaa inay ku qaadatay 3 habeen in hees la sameeyo, oo marba in yar laga duubayo, la odhanaya habeen dambe kaalay, dhuuntaadii waa sidan ah, habeen dambe soo laabo, intan yar mix yar u mari, hagagaaji, u toostoosi. Dad la toostoosinaya fanka inoogu yimaado marka aanu daawanaa. Gawdhe fanaankan yar waa la yaab.
Haddii.
Laysu saarayo wadnaha, laysu siibayo. Suuryada waxaa tahay qofkan siiyo odhan.
Waayahay, waxaan reaction ka bixinaynay marba fanaaniinta yaryaraan meelaha kasoo qabtay, dadka talentiga leh. Asxaabteeda waxaan leeyahay, fadlan channelka waa la daawadaa, si fiican baa loo daawadaa. Subscribe garee, guys. Soomaalidu ma taqaano daawashun bay taqaanaa. Daawo, subscribe garee, wixii fikirana hoos commentiga inoogu soo bixi. Waan idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.